Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dagaal SSC Khaatumo ka dhalan ku baaqay, sidoo kalena ciidamada militariga Somaliland amar ku siiyey inay dagaal xoog leh la galaan. Ballanqaadku ballanqaaday ay kamid yihiin qabsashada deegaanka Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada kale ay gacanta ku hayeen kooxdaasi. Ciidamada militariga Somaliland oo amarkii ugu dambeeyey la siiyey, sidoo kale tirada gaadiidkii shalayta ay ku qabsadeen dagaalkii dhacay oo ay soo bandhigeen tirada gaadiidku inta ay leeg tahay, iyo sidoo kale tira maxaabiis oo 110 maxbuus gaadhays oo shalayta gacanta ay ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, wadahadal SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland uga furmaya deegaanka Gaashaame, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Muxuu wadahadalkaasi ku salaysan yahay? Ma laga yaabaa guud ahaanba inuu soo afjaro colaada baahsan ee dhex taagnay saddexdii sane lasoo dhaafay labada dhinac? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah maamul goboleedka Puntland oo gacanta ka taagtay SSC Khaatumo, sheegeen inay dagaal dambe garab istaagi doonin. Fashilka SSC Khaatumo soo wajahay iyo sidoo kale xaaladaha halista ay wajahaysa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga raygaaga nagula wadaag. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaaba wadahadal u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa ka furmaya gudaha deegaanka Gaashaamo, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wadahadalkan isugu tegi doonaan guddi xeer beegti oo culamaa udiin ayaa laga wada hadli doonaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka dabada dheeraaday ee u dhexeeya labada dhinac, kaasi ay ku daadanayaan dhiigga boqolaal muslimiin ah, kuwaasi oo aan waxay galabsaday la garanayn, sidoo kalena barakicinaya boqolaal reer guura ah oo ka madhan siyaasadda guud ahaanba. Wadahadalkan ayaa sidoo kale la rajeynaya inuu soo afjaro dhibaatooyinka iyo aafooyinkan taagan, inkastoo ciyaalka hubaysan ee maleeshiyaadka ay xilligan ay ku dadaalayaan siday dagaalka ay u fadqalalayn lahaayeen wadahadalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isla arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay difaaca qaranka waajib ku yahay difaacayaan, dagaal meel ka dhacayna aanu baajin doonin wadahadalka ay la geli doonaan xeerbeegtiga iyo culimaadudiinka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan waxay diyaar u tahay inay dagaalka joojiso, wadahadal iyo waanwaana la galo, dagaalkuna aanu wax faa'iidaa labada dhinac midna u lahayn, sidoo kalena uu yahay dhaqaale burbur iyo sidoo kale naf maalin kaste kibir iyo adyad ku dhimanaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan ku dadaalaya sidii SSC Khaatumo wadahadal ula geli lahaa, waana ta keentay xilligan in guud ahaanba deegaanada Somaliland ay qaarkood dagaala ka dhacaan, kuwa kalena laga gurmanayo. Waxaa la doonaya wadahadalkan waanwaantan bilowday in laga dhigo la dhiciseeyo, halbacaad lagu lisayna laga dhigo. Waa sida ay doonayaan maleeshiyaadka xilligan ka amar qaata Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo doonaya inuu dhibaatooyin kala duwan u geysto dadka deegaanka. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa in Cabdiqaadir Firdhiye kooxdiisu ay u rumoobayso hadafka ay leeyihiin in dagaalo baahsan ay ka dhacaan deegaanada ku teedsan soodinta labada dhinac ay wadaagaan. Dhanka kale, haddaynu eegno dagaalkii maalintii lasoo dhaafay ka dhacay Boqdarkayn ayaa wuxuu sababay in toddoba baabuur ay ciidamada militariga Somaliland kala wareegaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Dhanka kalena xilligan waxay ku dadaalayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo siday guud ahaanba u aasi lahaayeen libinta xoogga leh sida degdega le looga gaadhay, islamarkaasna ay u sheegan lahaayeen libinaan jirin. Baroorta ayaa isqabsatay guud ahaanba, waxaanay xilligan ku muusanaabayaan inay dagaal dambe dib usoo qaadaan. Maalinta berriya ama maalinta ku xigtana waxaa la rajeynayaa inay dagaal dib usoo qaadi doonaan, kaasi oo ah dagaal indhe iska rid oo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan ammaanka iyo sidoo kale deganaanshaha deegaanadan xilligan laisku fara saaray. Boqodharkayn iyo sidoo kale Yeyle iyo deegaano kale oo badanba waxaa gacanta ku hayay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo SSB, kuwaasi oo dagaalka ay isku kulmeen halkaasi ka dhacay. Waa dagaal kulul oo labada dhinac dhex maray. Maalinta beriya waxaa la rajeynayaa in dagaal halkaasi ka qarxo, waxaana la arkaya gurmadkii ugu tirada badnaa oo labada dhinac ay kala guranayaan. SSC Khaatumo gurmad fara badan ayay ka helaysaa dhanka Laascaanood, dhanka Buuhoodle gurmad baa kasoo gurmaya, duleedka Yeyle ayaanay kusoo gurmaya. Wararka kasoo baxayaan waxay sheegayeen inay maalinta berri ama saa dambe dagaal diyaar u yihiin, aanay doonayaan inay la dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga ah. Si kastay ahaataba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid isi sii taraysa, colaaduna aad moodo inay sii korayso, halkii xukuumadda Cabdiraxmaan Cire laga sugayay bal inuun khafiifiso colaada baahday ee la dhex martay dhinacyada kala duwan. Dhanka kale daawad, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa ku baaqay gogol nabadeed, sidoo kalena sheegay dagaalka dhacay inuu ahaa.
Weerar lagu soo qaaday ay iska difaaceen difaaca qarankana mar walba iyagoo u taagnaan doonaan wadahadalka uu ku baaqayna aanay marnaba baajin doonin. Wuxuu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu gogol nabadeed dhigay, xilligana ay taallo cid kastoo wadahadal iyo waanwaan diyaar u ahan oo kusoo dhaweynay gamco furan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad moodid xilligan inuu uu ka leexday wadadii ay raacaysay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, taasi oo wax kasta isku dayeysay inay ku dhammayso waanwaan ah xabadda ku dhufo oo dil wax aan ahayn aan ka garanayn. Ayaad xilligan moodaa isagu inuu baal maray, islamarkaasna uu doonayo inuu arrinta ku dhammeeyo waanwaan, wadahadal iyo suluukiyaad iyo hab la isku fahmayo oo deganaansho ku dheehan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wadahadal ku baaqay, sidoo kalena wuxuu ku baaqay xabad joojin bilaa shuruud ah. Uu sheegay inuu mar walba isagoo ku dhawaaqayo xabad joojintan ma qaadanaya SSC Khaatumo? Jawaabta waa maya, oo SSC Khaatumo ciidamadeedu waxay ka amar qaataan wiilal sarqada daashatay, islamarkaasina aan aqoonba ama miirkooduba aanu adduunka nala joogin oo xidigaha iyo dayaxa dhexdooda hahaabaya, kuwaasi oo aad u isticmaalaha biyaha kuwooda kulul iyo sidoo kale sharaabiga kala duwan ee maanka dooriya. Daawade, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah dowladda Mareykanka wufuud ay hogaaminayaan wafdi sare oo ka socota dalka Mareykanka sidana saxaminta aqoonsiga Somaliland ayaa imanaysa gudaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaasi oo halkaasi kula kulmi doona xubno kala duwan oo ka tirsan aandhehe xukuumadda Somaliland. Waxay dheindheyn doonaan ammaanka caasimadda, habdhisanka dowladda siday u shaqeynayso, musuqu siduu yahay, heerka Somaliland dowladnimadeedu gaadhsiisan tahay. Haddii ay guddidaas Somaliland ka gudbiso fariin fiicanna, waxay u gudbi doontaa golaha sanadka Mareykanka iyo sidoo kale dowladda iyo sidoo kale madaxweynahaba, waxaanay eegi doonaan Somaliland ma u qalantaa aqoonsi. Guddidan imanaysa xilligan wafuudan kala duwani waxay dheindheynaysaa in hore soo sheegnay jiritaanka Somaliland iyo sida habka dowladnimadeeda dimuqraadiyadda uga taaba qaaday. Haddii ay ku qancaan, Somaliland waxay noqon doontaa dowlad madax bannaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dowladda Xamar sidee bay ka yeeli doontaa arrintan? Sidoo kale ma indha buuxin doontaa oo dhegaha ma u dalooli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Villa Wardhiigley, kuwaasi oo in badanba ka hortaagnaa Somaliland aqoonsiga? Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Gurmad Media. Hadda waxaan ku dhex jiraa tan iyo hadda mawjadaha iyo hirarka wararkeena. Qodobada kale ee caalamka haddayna eegnana waxaa ka mid ah gudaha dalka Suudaan waa la isku riiqday waana la isku jabay, waxaana Jantawiish iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay isku laynayaan aagaas. RSF iyo sidoo kale ciidamada hogaaminaya Jenaraal Xamaada ayaa isku baaba-ay maalmihii ugu dambeysay, dagaal xoogana dhex maray. Halkaasna waxaa ka jira xaalada. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo qaraar oo u dhexeeya Shabaab iyo kuwa iyo dowladda, kuwaasi oo inta badanba maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe xilligan waxaa isku food saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Shabaab, kuwaasi oo deegaano kala duwan la kala wareegay, marbana mid ay gacanta ku dhacaysa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas eegeen. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.